Hawd, Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo. Kuma fadhino Somaliland, xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Muuse Biixi kuma fadhino, Jaale Maxamed Siyaad Barre kumaynaan fadhiyin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke kumaynaan fadhiyin, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay Aadan Cadde kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Ingiriisna kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Turkina kumaynaan fadhiyin. Xiniyaheennaynu Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo intay beeshu degto xiniyaheenaynu ku fadhinaa. Saakana xiniyihii bay beeshu la soo baxaysaa. Cid looga abaashanayaa ma jirto. Axsaab baan looga daba fadhiisanayn beeshu inay deegaankeeda ilaaliso oo ay ciidamo madaniya yeelato. Waxaan talis baan looga daba fadhiisanayn in beeshu ay yeelato ciidamo madaniya oo badbaadiya nafaha caruurtayada iyo deegaankayaga. Ciidanka u dambeeyana ceelka Hargeysaana ka asaasaya, bakhaarka suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku yaala ayuu ilaalinaya, iyo hantida iyo caruurta calaamada degan iyo New Hargeysa. Waa G36 weeye. Soo hadda halka caadi ima maqlaysaan? Wax allaala wixii kale mashruuca ee socday iyaguna sidoodii bay u soconayaan. Wax allaala wax leexanayaa ma jirto, wax isdhimayaana ma jirto. Tallaabo kasta waxay inoogu badinaysaa markaad power haysato, wax kastaba gacantaaday soo gelayaan, everything gacantaaday soo gelayaan. Laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa oo ka bilaabmayso gobolka Sanaag sidii beesha gawaadhi technico iyadu ay leedaho G36 gacanta loogu xariiqi lahaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Gawaadhi G36 oo iyadu ay leedahay ayaa lagu xariiqayaa. Taliyihiisu halku doonuu ka iman karaa, gobolku doonuu ka iman karaa, dhaqaalihiisu gobolku doonuu ka iman karaa. Laakiin gobolka Sanaag quwadda koowaad ee beeshu ay leedahay, maadaamuu yahay gobol xasaasiya, gobolka Sool iyo Sanaagba waxa weeye gobol laga hubaysan yahay. Maantana waxaynu bilaabaynaa inaynu hubayno gobolka. Waxaa kaloo ay amar ku qabaan inay ilaaliyaan geela, nafta, xoolaha, moodka iyo dadweynaha iyo beeshu deegaanada ay degto. Waxay amar ku qabaan oo ay amar ku qabayaan inay difaacaan naftooda, hantidooda, reer miyigooda, moodkooda iyo maaladooda. Laga bilaabo caawana gaari meel inoo oolayaa ma jirto. Xaajiyad kharaabana Allah idinka yeela, gaari guri oolayaa ma jirto. Gaari waliba intii karkiisa qabanayo. Wax allaala wixii baroog ahaana gawaadhida kurtaa laga gooyo. In allaala intii banaanaydna waa inay taallo. Gobolka Sanaag ciidanka G36 ayaa qayb ka noqonaya ciidamada gobolada jooga ee cid walba leh. Mid maamul sheegta, mid Dhulbahante sheegta, waa qabiil Dhulbahante, waa Daraawiish, waa Dhulbahante. Khaatuma waa faraskii Dhulbahante, waa qabiil weeye. Innaguna qabiil baynu nahay. Maamulku haddii iyo Dhulbahante ay isla meeraysanayaan, inagu reer isla meeraysan mayno. Maamul baynaan isla meeraysanayn, Somaliland baynaan isla meeraysanaynin, Dhulbahantaynaan isla meeraysanaynin. Laakiin saaka waxa gacanteenna soo gelaya oo ay inoogu badinaysaa waa technicad iyo hubkii in la diyaar gareeyo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadal badan halkan loogama baahna, barnaamij kale oo looga baahan yahay ma jirto. Dhulbahantiya wiilkiisa waxay dhex mareen xukunkii, waxaa ku jiray saraakiishoodii Dhulbahante. Laakiin in deegaan reer miyo innaga la leeyahay la keeno, dayacnaan baa keentay iyo isdhuldhigasho iyo reerkaasoo aynu nidhi waar nabad baynu diyaar u nahay. Annagu saaka nabadna diyaar uma nihin, colaadna diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamadaa deegaanka dhigno, tallaabo kasta aanu ka qaadno cid kasta oo misqaala daratin, misqaala daratin kusoo xadgudubta cardiga, karaamada deegaanka, dhulka, nafta beeshani ay leedahay. Gorgortan ma gasho deegaanka beeshani leeyahay, dhiigga beeshani leedahayna gorgortan ma gasho. Laga wada hadli maayo oo laga wada doodi maayo, oo ma aha mashruuc doodi ka furan tahay in deegaankan naftiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa inta aynu degno aynu ilaalino. Cid aynu kala tashanaynaana ma jirto. Cid allaale cid aynu arrinkaa kala tashanayno oo aynu kala hadlayno oo aynu kala doodayno arrintaasi ma jirto. Waa period. Haddaba maqlaysaa sidii gawaadhidaa inta cusub loo soo dejin lahaa, inta taalla ee la geyn lahaa, sidii qof kasta oo Garxajisii qayb uga noqon lahaa calaa ardaa gawaadhidaa in qayb loo geeyo. Haddaba maqlaysaan, round two-gana waa magaalada Hargeysa. I myself kumanaan kale ceelka magaalada Hargeysa ku nool ayaa round two-ga oo iyaguna bartaa bartanka magaalada Hargeysa ciidamada duleedka dhigaya. And that's period. In deegaanka la ilaaliyo waa qasab, laakiin waxaa number one ka gobolka Ceerigaabo ee Sanaag iyo deegaanadan dadku ay hubaysan yihiin, ay beel waliba hubaysantay, ee deegaan waliba hubaysan yahay. Inagu sanduuq iyo kaar baynu u jeednay, kaadhar baynu gacanta ku sidanay. Saakase baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna, baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna.
Soo warka caadi ma maqlaysaan? Waa qaaradda America kuwa jooga warkaas si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Yurub kuwa joogaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Africa inta joogtaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Carabaha iyo Khaliishiya iyo Far Asia iyo Ashiyada dhexe, dhammaan inta joogtaa qaaradaha adduunyada, New Zealand iyo Australia, waxaan idin leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynaan inagu ilaalin inoo ilaashami maayaan, waxaynaan inagu difaacinna inoo difaacmi maayaan. Laakiin waxaan leeyahay, gawaadhida qoryaha la saaro, qoryaha lala soo baxo. Deegaanka beeshu ay leedahay, gobolka la hubaysan yahay, priority iyo number one ka ha noqdo number one. Haddaba maqlaysaan, marnaba ma yihin nin cadaalad darro ka shaqeeya, nin xumaan ka shaqeeyana ma yihi, nin colaada ka shaqeeyana ma yihi. Nabaddu waa shay qaaliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allahuma alamnu waliimaan." Amni iyo iimaan kud ayaa waxa weeyaan amniga uu Rabbi rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo sameeyey. Amnina dhalan maayo haddaan xiniyahaagaanan miiska saarin. Saakase waa saaran yahay, amar baa lagu qabaa, cid la dhegaysanayaana ma jirto. Gawaadhida koonaha loola baxayaa, shidaalka, batroolka, saanada intaba annagana weydiinaysaan, waxaana ilaalinaysaan deegaanka beeshu ay leedahay. Dhulbahantana shan nin baynu u haysanaa, jawaabtaana iyagaa iskale. Shan nin baynu u haysanaa, iyaguna nin bay taliska isku haysteen, inaguna shan nin. Cid kaloon u haysanaa ma jirto. Muuse wuxuusaasiyo lacag geeyo uma haysano. Maamul kaloon u haysanaa ma jirto. Soomaaliya anaan u haysan, wax Khaatumo la yidhahda anaan u haysan. Waar Dhulbahantaana soo weeraro, shan nin halkaa ku dilay, geela inaanu kasoo xijinay. Iyagana tiradooda way soo sheegan doonaan. Hadda waa maqlaysaa, halkaa iyo deegaanadaydi iyo reer miigana iyagaa rasaas ku furay. Manaanaan jeclayn oo maanaan jeclaysanin, maanaan jeclaysanin. Laakiin waxa saaka amarkaa la bixinayo waxa kalifaya waa duruufaha dhacay. Markaanaan jeclaysanayninan colaadaan wax ka naqaanaa, dagaalkan wax ka naqaanaa, halaagan wax ka naqaanaa. Nin garanayaana kuma degdego colaadda, kuma degdego, wardibu joogsaduu yidhaahdaa. Laakiin awaamirta saaka la qabaa waxa weeye heegan buuxaa la gelayaa. Meel lagu seexanaya gobolka Sanaag ma jirto, qurba joogtu meel ay ku seexanaysaa ma jirto, ilaa iyo inta gawaadhida iyo ciidankaa laga rakibayo ee ciidanka mushaharkiisana idaacaddani ay idiin hagayso oo qof walba bartiisa loogu geynayo, regardless hadday nabadii jirto iyo hadday colaadii socoto. Labadaba amar buuxay ku qabaan inay ilaaliyaan deegaanada gobolka Sanaag. Gobolkani waa gobol xasaasiya, waa gobol colaadii ay ka socoto. Heegan buuxaa laga gelayaa, waxaana kula shaqaynaysaan kiina Hargeysa fadhiya iyo kiina Saaxil fadhiya iyo kiina Hawd fadhiya iyo kiina Togdheer fadhiya iyo kiina bannaan fadhiya. Waxaa kula shaqaynaysaan in gobolka sidii loo hubayn lahaa ee gawaadhida G36 waxaan hayna lagu qori maayo. Waa G iyo 36, waa Garxajis 36-kii saartaa, astaantiisii gobolka Sanaag iyo eriyada gobolka Sool. Jaalaya, mudanayaal iyo marwooye, colaad waxba inama yeesho, laakiin nabad la baryayaa dadweynaha way dulaysaa, waxnaana way yeeshaa. Nabad maynaan baryaynin, laakiin heshiisku wuxuu ahaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Nabadgelyada lagu wada noolaado haddii la diido, dee waxaynu u baahannahay inaynu diyaar ahaano. Wixii dhacayna maxay u dhaceen odhan mayno, maxaa laynoo soo weeraray odhan mayno. Ilahay baa yidhi: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Waa aayad Qur'aana. Qaabiil iyo Haaruun baa iska bilaabay. Dhulka ku sugnaada buu yidhi, qaybba qaybtiina kale ayaanu cadow uga yeelnay. Wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum, qaybba qaybtiina kale aanu cadow uga yeelnay. Haddii cadaawad la dalbanayo oo Soomaali saaka nabad iska diiday, cadaawadda diyaar baanu unay inaanu ka jawaabno, colaadda diyaar baanu unay inaanu ka jawaabno, deegaanka inaanu difaacno diyaar baanu u nahay oo ka laaban mayno. Wallaanaan ka laabanayn, naqsimu billahi alcaliy alcadiim. Walaa mid Dhulbahanta leeyay, walaa mid qabiil kale leeyahay, colaad beesha Garxajis ay gacmaha ka laabanaysaa ma jirto. Naftu waa nagu qaali, deegaankuna waa nagu qaali. Waxyaalaha aan Garxajis ka gorgortaminna waxaa kowka ah waa dhulka, waa geela, waa naftiisa. Waxa kaloo dhan Soomaali waan isku qabsanaynaa, waa isla dawaqaynaa, waa u dulqaadanaynaa, gobonnimadeeda iyo samirkeedana waa leenay. Laakiin dhiigna la tuso ma ogolin. Deegaanka iyaga in colaad laga huriyo ma ogolin oo raalli kama nihin. War meeshii shan lagu dilo 100 baa ku dhinta, meeshii 10 lagu dilana war yaadhaheen 20 baa ku dhinta.
Haddaba maqlaysaan, saaka ciidaanu ka daaya leynayna ma jirtee. Waxaanu leenahay ninkii colaad naga doonayo uu ciidankii G36 way sarkaysaan. Naana iyo Somaliland iyo kanaash iyo wagash wagash iyo bagash bagash, walaa Somaliland baan wax la weydiinaynin, walaa Soomaali yar yar baan wax la weydiinaynin, walaa Soomaali waaweyn baan wax la weydiinaynin. Deegaankan beesho mas-uuliyad baa ka saaran, waana la gabay. Saakana dib loo gabi maayo. Gaari xaraysnaanayaa ma jiro. Ku ay shirkadi xaraysan u xaraysan baydaan haynaynin, ku waxa weeye nin dahabliil leeyay baydaan u haynaynin. Ka dahablaha u shaqaynayo gaariga fuul, ka meherada gaari hubkiisa u yaallo gaariga fuul. Gawaadhida G36 baa sidaa ugu gaardiyeysaan deegaanada ay beeshu leedahay. Deegaanada ay beeshu leedahay baa ku gaardiyeysaan oo soconaysaan. Shidaalka, saanada, dhaqaalaha unukana weydiiya. Soo ma maqlaysaan? G36na waxaa ku shaqaynaysaan awaamirta ayaa kula shaqaynaysaan gobolka G, waxa weeye beelweynta, waxa weeye Garxajis Bari, labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo colaadaha ku dhex nool in ay heegan la geliyo ayaa awaamirtaasaa kula shaqaynaysaan. Haddaba maqlaysaa, taariikhda may dhicin nin gaashaanbuureed oo ka degay ceelka Ceerigaabo oo colaad ka dhacday qayb ka noqday. Taariikhdana may dhicin nin reer Sugulaayo intuu halkaa ka kalahay tegay. Taariikhdana may dhicin nin reer Sugulaayo oo nin waxa weeye Muuse Ismaaciili u yimi. Haddaba maqlaysaan, waa 200 oo sano Garxajis oo miiska talada ku kala kacay. 200 oo sano kabacdi caawa ninka hadalkiisu hadal kale ka duwaya, afka qalloocinaya, iyadoo taladii 200 oo sano lagu kala tegay caawa la fadhiyo, taladuna ay meel ka go'do. G36 36-kii saardaana maamulka meel looga wada qaadayo. Taariikhda beelweynta Garxajisna garanaysaan, deegaan iyo dhul uu leeyahay inaan cadaalad darro loola imanin, isna aanu dadka u kula kicin. Ninka aragtidaa ka laabanaya gobol colaadi ka taagan tahay hor yimaada gawaadhida G36, cagaf iyo bulldozer baynu ku kaxaynaynaa caqlan wa sharcan. Guddidaan ku dhicin inay hor istaagto, taliska Muuse Biixaan ku dhicin inuu hor istaago, axsaabteennaan ku dhicin inuu hor istaago, Ciraan ku dhicin inuu hor istaago. Cid hor istaagi kartaa ma jirto ciidamada madaniga ah ee Garxajis Bari oo kow u noqonaya ciidamada soo socda ee dhammaan gobolada beeshu ay leedahay oo ceelka Hargeysi qayb ka yahay. Jaalaya mudanayaal iyo marwooyi, beeshu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Naf, xoolo.